Bismillaah, mar kale kusoo dhawaada podcast kale oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu markan wareysanaynaa Ugbaad oo runtii ah gabadh dhalinyaro ah, ganacsi kuna cusub Soomaalida ama cidda hore ku jirtay aan aad loo aqoonin, runtii aasaastay ganacsiga bunka. Marka xalqadda waxaad ku baran doontaa bal bunka iyo nolosha bunka aad cabtaa, dhadhan noocyo ku sameeyaa iyo waxyaabaha kala duwan. Soo dhawow, Ugbaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Waan dhowahay. Horta si guud magacayga waxa weeyaan Ugbaad Maxamuud, ah qof ganacsiga kusoo jiray muddo, dhinaca waxbarashada marka la yidhaahdo iyo in aan advisory sessions aan bixiyo ganacsiga la xidhiidha, oo aan ahay tababare ku tababaran sidii ganacsiga kor loogu qaadi lahaa, horumar dhinaca ganacsiga loogu sameyn lahaa iyo dhalinyarada Soomaalida iyo dhammaan gebi ahaanba ganacsigu waxa uu yahay in la barto. Taas waxay kugu kalifaysaa adiga laftirkaagu adoo ah qof ku jira ganacsiga si kor loo qaadi lahaa, bal adigiina xaggeed ganacsiga kasoo geli karta. Markaa waxaan bilaabay in ganacsiyo badan aan indha-indheeyo, aan raadiyo waxyaabaha aan dadka ku motivate gareyn jiray ama aan morally dadka advising ku siin jiray baa wuxuu la xidhiidhay sidee buu qofku wax uu hobby u leeyahay ama uu jecel yahay uu ganacsi uga samayn karaa. So ganacsiyadan bilaabay morally waxyaaba badan bay iskugu jireen. Ganacsiga dharka oo cabaayadaha iyo waxyaabahaas aan keeni jiray. Waxaa kaloo kusoo xigay in aan iyada laftirkeeda challengeyo badan oon arkay iyada laftirkeeda aan idhaahdo bal ganacsi ka sameeyo, ka abuur. So waxa aan hindisay brand loo yaqaano DMF oo insha Allah la launch garayn doono dhowaan, aan soo sheegi doono waqtiga la furayo iyo goobta laga furayona aan soo sheegi doono insha Allah. Bunka horta challenge-ga aniga iga soo qabsaday wuxuu ahaa in aanan helin dhadhanka aan raadinay.
Marka adiga iyo bunku sidee aad isku hesheen weyn? Sideed isku hesheen adiga bunku?
Waa sida aan isku helnay. Waxaan anu mar walba qof jecel in uu subaxii markuu soo kaco bun cabo ama galabtii oo kale ama xilliyada aan anigu firaaqada ahay. So Ethiopia marka aad joogtana waa waxa keliya mar walba bunka waxaa loo raadsadaa dhadhan, tayo. So mar walba Hargeysa taasoo kale lagama helo dee ama Somaliland oo kale. Waxaan tagaa kafeeyo, walow ay jiraan kafeeyo bun fiican haya waqtigan hadda aan waxbarashada ku jiray coffeega, laakiin ka hor bunka markaan raadiyo waxaan helaa bun siifad aanan ku cajibanayn leh, dhadhan aan lahayn, mayaca oo maalan biyo iyo caano khaliya inaan cabayo kale. Waxyaabihii aan bunka ku bartay aan ka helay aanan ka helayn maanta haddaan ilaa dhowr koob oo coffee aan cabo. Tusaale ahaan oo kale, subaxaad soo kacaysaa, waxaad leedahay shaqo si aan u qabto energy baan u baahanahay, waxaan ka helo. So coffeegaasaad doonanaysaa, qof walba waxa kusoo dhaca waa taas oo kale. Coffeegii baad cabis odhanaysaa, moodkaagii inuu isbedelo halkaad ka sugaysay oo aad raadinaysay inaad energy iyo firfircooni ka heshid bunka kama heli jirin. Dhinaca caafimaadkana sida laga sheegay oo kale, bunku waa wax daily life loo baahan yahay in hal mar laga cabo, systemkii dhiiggii iyo maskaxiyinta qofka inuu active ka dhigay, waxyaabahaas oo dhan ka qayb qaadanaya. So halkaasay ka bilaabantay
inaad adiga iyo bunku is heshaan.
Inaan aniga iyo bunku is helno.
Way haddaba MDF baad aasaastay oo ah shirkad bunka u gaara. Maxay qabanaysaa bal shirkadaasi? Magacan maxaad usoo gaabisay? Si kooban haddaad dadka u sharaxdo.
Sax. DMF waxa weeyaan Daily Mood Fixer. Waxaan usoo gaabsaday. Shirkadda noocyo badan bay iskugu jiri doontaa.
Marka Daily Mood Fixer Qofka moodkiisa maalinlaha buu hagaajinaya.
Fixer baa la yidhahdaa. Buu hagaajinaya. Waxaan ugu talagalay markaa in la helo bun tayo wanaagsan leh, lasoo baadhay caafimaadkiisa iyo baadhitaan dheeriya lagu sameeyey, oo ah mid caalamiyan dhinaca healthiga shahaado ka haysanaya. Bunka aan keenaya waxa weeyaan Arabica, mostly Ethiopians coffee buu noqonaya. So DMF waxa ay qaban doontaa Kow, in ay samayso goob laga heli karo ama store laga heli karo bunkii inay dadku ka iibsadaan.
Okay, marka as wholesale oo kale aad u iibinaysaa?
As Wholesale oo kale ay noqonaysaa. So wholesale-kaas marka waxaa la helayaa noocyada coffeega jira oo uu anaga flavorkaygu kow ka yahay, walow aan imika ku furayno flavorkayga keliya taan anagu samaysanay.
Yani Flavor maxaa macnaha?
Dhadhan adiga khaas kuu ah dhinaca DMF gaar u ah, tayadiisa, urtiisa iyo dhadhankiisuba isleeyihiin.
DMF u gaara.
So maanta qofkii cabba in uu kusoo noqon karo more than once. So morely dadka bunka jecel ay cabi doonaan oo aan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan. Dhinaca caafimaadka haddaan ka eego, iyadana wuxuu noqon doonaa coffeegaasi mid qof walba oo xanuun coffeega loogu diiday oo kale inuu cabi karo. Qalabyada aan isticmaali doono ee aan keeni doono awgeed, dadka imika gastriga oo kale ma cabi karaan coffeega. So dadkaas oo kale way cabi karaan anaga coffeegeega. Waa coffee tayadiisa aada loo soo ilaaliyey. Waxaa kaloo aan kusoo daraynaa hub, walow aanan markaan furayno uunana la socon doonin, laakiin si guud DMF ahaan waxay qaban doonto ay ka mid tahay. Hubkaas markaa wuxuu ka shaqeynayaa barashada bunka, bal dhammaan wixii Somaliland ku nool in ay garan karaan noocuu yahay bunku, muxuu yahay, qaab nooceeyaa loo sameeyaa, bii'ad nooceeya bunka lagu beeraa, waxyaabahaas oo dhan inay bartaan.
Markii aad u baadhisay, miyaad kala baratay bunka? Intay kugu qaadatay? Noocyaduu yahay? Haddaynu tusaale ahaan u sharaxno, dadku waxaa laga yaabaa bunka inay cabbaan, laakiin aanu dhadhan ahaan iyo waxyaaba badan aanu u kala duwanayn.
Ha, ani waxay ku qaadatay muddo aada u badan. So waqtigii aan bilownay waxay ahayd dhammaadkii 2023-kii. Ilaa iyo hadda waxaan wadnaa bunka iyo dhammaystirkiisii. So waxyaabahan soo qaatay waxaa ka mid ah cupping, dhadhamada bunka oo kale inaad barato, intee dhadhan buu bunku u kala baxaa. So waxyaabo aanan aniga laftirkaygu islahayn bunkay ku dhex jiri karaan baan bartay, in bunku uu leeyahay dhadhan chocolate ah, dhadhan liin dhanaanta oo kale dhadhankeeda leh, in uu bunku leeyahay urar kala badan oo kala duwan oo aad bunka laftirkiisa ka dhex heli karta dhadhanka heylka oo kale. So waxaas oo dhan dadkeenu kama yaqaanaan. Bun waa u bun uun, waxa weeyaan bunkaa la saloolay ee madow ama caanaha lagu daray ee makiyaatada iyo kabajiinada laga sameynayo la cabayo. Laakiin in bal bulshada laftirkeedu barato ay ogaato dee bunka level C-gaas ku kora dhadhanka noocaas ah buu yeelan doonaa. So waxyaabaha aan soo bartay bay ay aada uga mid ahayd ha in aan
Bulshooyinka marka la eego, waxaa laga yaabaa inay dhadhanka ay jecel yihiin uu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, mar waxaad ii sheegtay in saddex nooc oo dhadhanka ay jiraan. Soomaaliduna marka bunka ay saddex wax ku doorato, maxay ku doorataa tusaale ahaan?
So actually waxa ay badanaa iska eegnaa waxa weeyaan inuuna qadhaadh yeelan bunkan, qadhaadh fara badan inuuna yeelan, inuuna ahayn bun marka uu qofku cabayo uu ka carari karo, matalan uu feel garayn karo oo still tastiga gudihiisa uu ku jiri karo. So flavorada badanaa ay Soomaalideenu jecel yihiin waxa weeyaan flavor smooth ah, qadhaadhkiisa iyo macaankiisa ay iswataan, si ayna u noqon de bun sokorta laga buuxinayo, laakiin haddaad qadhaadhkiisa laftirkiisa aad ku cabto uu noqonayo mid tasty leh oo wanaagsan. So flavorada markaa Soomaalideenu jecelnahay waxay flavorka balancedka ah oo qadhaadhkiisii iyo caffeinetiisii iyo wixii oo dhanba ay isleeyihiin Oo isku dheelitiran yihiin.
dheelitiran yihiin.
So kaas buu noqonayaa.
Iminka bunka la cabo, tusaale ahaan oo kale, dhulka Soomaalida kala duwan laga cabo ee aan Ethiopia ahayn oo kale, xaaladiisu waa noocee? Bunkii ugu habboonaa ma yahay? Tayada ma waxba ka maqan? Kafeteriyaashu ma jabnaantun bay eegtaan oo bun jaban bay iibsadaan, mise macmiilkana way ilaaliyaan dhadhankiisa? Oo xaalad ahaan muxuu ku sugayay markaad baaraysay intii shirkadda aad ku jirtay?
Actually, haddii la samayn lahaa xaalad in la tijaabinayo dhammaan macaamiisha coffeega jecel ee iibsata, waxaa loo samayn lahaa bun tayo leh. Waxyaabaha aniga igu kalifay inaan ku dhaqaaqo inaan coffee brand aan sameeyo ama aan hindiso. So xaaladda bunka Somaliland la geeyo iyo dhammaan Soomaalideena kale, dadka iska ilaaliya waxaan ka ahayn ee bunka dooranaya, waxaa loo geeyaa bun tayadiisu aada u hooseeya. So bunka marka lasoo beerta laga soo goynayo, dee waad aragtay, beerta marka la galo bun baa xumaada, Bunba tayadiisu wanaagsanaa tahay oo la dhoofiya. So bunanka inaga layna soo gaadhsiiyo waxa weeyaan bunanka loogu talagalay in qashinka la raaciyo. Kaasaa lasoo roast gareeyaa, lasoo pack gareeyaa, any kind of name lagugu soo dejinaya, dan waa lagu keenaya. So waxaa jira magacyo brandiyo waaweyn ah in inta la isticmaalo coffeeyadii ugu tayada hooseeyey laynoo soo diro. So waxyaabahaan anigu observe gareeyey xilligan bunka raadinayay, researchgiisa sameynayay bay ka mid ahaayeen. Dhinacna waxa weeyaan dadka ganacsiga coffeega ku jira laftirkooda in ay idhaahdaan keebaa noogu soo dhawown on time ku heli karno. So bunkii ugu jabnaayo qiimaha ugu hooseeya inay isla markaaba soo qabsadaan oo ugu yaraan $5, $4, $8 laga siinayo ugu badnaan. So bun haddaad aragto ama Ethiopia aad timaaday oo aad aragto coffeega la iibiyo, waxaad arkaysaa bun la siinaya qiimihiisa $100 iyo wax ka badan. So kaas waxaad ogaan kartaa in whenever that coffee goes expensive in uu yahay bun tayadiisa, gradekiisa, dhadhankiisa iyo flavoradiisaba la blend gareeyey oo loogu talagalay in qofka la siinayo uu history ka dhex dhadhamiyo, qiso ay uu ka turjumayo. So bunanka laynoo keeno waxaad ka dareemi kartaa bunka saada lagu soo hordhigo siifada ka soo baxaysaad ayaad ka garan kartaa. Waxaa kalood ka garan kartaa bunka markaad soo iibsanaysid, bacaha kusoo iibsanaysid, ur bun inuuna lahayn. So haddaad imika meel Ethiopian tagto, albaabka marka kasoo gasho meesha haddaa bun lagu sameynayo, waxaa kusoo qabsanaya caraf aad jeclaanaysa inaanad ka tagin. Waa sidan ku aragno dadkeenu markaan nimaadno wadamadan kale, imika Ethiopia oo kale iyo Brazil iyo meelahaas haddaa la tago, koofiyada yaalla in ay yihiin koofiyo tayadooda aada looga soo taxadaray. So wax walba wuxuu ku fiican yahay markaa taxadarku ku fiican yahay, ilaalada inaan magacii un la isticmaalin, laakiin at the same time magacii islahaado iyo shaygii aad adigu cabaysa.
Aad iyo aad. Bunka iyo qofka noloshiisan kale siday isugu xidhnaan kartaa? Tusaale ahaan dhadhankii iyo caraftii bunka iyo wax kaluu nolosha jecel yahay.
Waxaa jiroo kale noloshayda cadara aan jecelahay baa jira. So markaan bartay in uu leeyahay in ka badan 1000 carfood bunku, waxaan doortay in aan soo qaado carafta cadarka aan jecelahay iyo flavorka aan coffeega ka sameynayo inaan isku match gareeyo oo aan DMF special coffee flavor aan kasoo sameeyo. So taas waxay ku tusinaysaa in aad isku keeni karto waxyaabaha hobbiga ku ah nolosha. Cuntooyinka dhadhankooda ha noqoto, xataa even shaax aad adigu ka hesho qayb ka mid oo kale in aad ku mix garayn karto coffee oo aad ka samayn karto flavor adiga kuu khaas. So flavorka laftirkiisu anigu wuxuu iga caawiyey tijaabadiisa waqtiga aan waday in aan mix garayn karo labadaa nololood oo aan samayn karo shay aan anigu aada u xiiseynayo mar walba. So waxa aad sameynaysana mar walba markuu xiise kuu leeyahay adiga, waxaad isku dayeysaa mar walba inaad wax cusub kusoo kordhiso. Waa taa waxaa keenaya in aan ka fikiro Somaliland coffee u khaasa, shirkad laga dhex aasaasayo isla Somaliland dhexdeeda in aan soo hindiso, taasoon dhowaan furi doono. Sidaan kuusoo sheegay oo kale, hubs baan sameynaynaa ay dadku ku baran doonaan coffeega laftirkiisa.
Waa sax. Intii aad ku jirtay intaad ku jirtay socdaalkaas bunka iyo shirkadda iyo ganacsiga, maxaad cashara ka baratay oo tusaale ahaan aad dadka la wadaagi lahayd oo ama caqabada kaa soo wajahay, sida aad u xalisay?
Horta wax walba caqabad buu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sideen uga gudbi karaa anigu. So caqabadaha kula soo darsi kara waxa weeyaan in aanad markaaga hore horta shaygan aad samaynayso aanad adigu experience u lahayn, taasoo kaaga baahanaysa de waqti iyo juhdi in aad geliso si aad u barato waxaan aad rabtay inaad soo bandhigto.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo ka qayb qaadan kara luuqadaha. Mar walba oonad garanaynin ama shaygaas uuna wadankaagii hooyo luuqadaadii Soomaaliga ahayd lagaga hadlayo uuna joogin, waxaad u baahan tahay in shayga halka aad u doonanayso luuqad lagaga hadlaynayo iyadana inaad garanayso. Taasna waa mid ka mid ah. Oo waxaa badanaya rumorska aada u badanaya. Waxyaabaha caqabadaha kala noqonaya waxa weeyaan shaygan aad dadka usoo bandhigayso Ama packagekii shaygan dadkani ku isticmaali lahaayeen iyo designkiisi markaad hindisto, in aanad helaynin isla wadamadan gudaheeda package tayale goobtii lagugu samayn lahaa, in lagu yidhaahdo colorada aad isticmaalayso waa too natural, mad little bit fakeness soo yargelisidood colorada bedeshidood noocaha ka dhigtid. Commentiyada u badan. Waxyaabaha kaloo dhici kara waxa weeyaan in waxaan aad samaynaysa adigu laftirkaaga ee gudaha kasoo galay go'ay ee aad rabto in bulsho challenge haystay aad kaga bedesho, lan waxyaabaha imika jira dee caqabaduu u keenaya intaad isticmaalaysid wax expired ah oo xun oo loogu talagalay in la daadiyo, aad adigu u isticmaalayso daily lifekaagii uu ku jirayo mar walba, caqabad bay kugu noqonaysaa. So in bulshada laftirkeedaba lagu yidhaahdo, uma malaynayo inaad waxaad soo wado uu Soomaalida dhexdeeda businesskani ka shaqaynaya, maad meelaha kale aad ka raadsato ood geyso. Ha, waa commentiyada mar walba ku imanaya. Waxyaabaha kale caqabada noqonaya waxay ka mid tahay finance, haddaanad shaygii diyaar u ahayn mar walba. The way aad adigu u plan garaynayso, walow aan still ka yar fiicanahay halkaa, laakiin the way aad shaygaagaas u plan garaysanayso time by time, iyadana finance ku isbedelaya. So iyaduna waa caqabad jirta weeyaan. Waxaa kaloo caqabad ah shaygan maadaama waddan kale ka keenaysid oo aad rabto inaad waddankaagii geyso, oo u baahan in cashuuro soo maro, export import uu soo maro, shaygii aanad adigu capacitygaaga ayna wada afford garayn karin waxyaabaha noocaas oo kale. So waa caqabadaha aan anigu ila soo darseen, wax badan kasoo bartay ayay ka mid yihiin, in sharciyadii adigu aad halkan ka dhamaysatay inayna meel kale ka hirgelaynin oo dhulkaaga dhexdeeda aad ka dhamaysato. Ethiopiana in ay leedahay iyaduna sharciyo u khaas ah coffeega marka la taagan yahay, lan waa shayga keliya ay export gareeyaan. So wadamadaas oo dhan waxay kaaga baahan yihiin import export inaad hesho. Haddaanad helina, dadka kuu keenaya laftirkooda ayaguna caqabad kugu noqonay. So waxyaabaha caqabadaha aan la soo darsay bay ka mid ahaa inaan aad wax uga bartay, strong ku noqday, uuna dhowaan lagu open garayn doono, lagu launch garayn doono DMF.
Okay. Way ugu dambeyn, maxaad dhalinyarada doonaysa inay ganacsi bilaabaan, laga yaabo markaaba qofku caawa markuu ka fikiro inuu berri fuliyu doonayaa, adiguna imika intaasoo sanad soo daba socotay, marka maxaad kula talinaysaa? Sidoo kale maxaa ku riixayay? Ma waxaanaad jeclayd? Ma tallaabooyinka aad qaadaysay?
Motive-ka Ka dambeeya, Okay.
Haa, waxyaaba noocaasa. Dhalinyaradana maxaad tala siinaysaa?
Horta dhammaan qof walba oo idea ganacsi ay maskaxdiisa ku jirto, waxaan odhan lahaa push, create the business maskaxdaada ku jira aad rabto inaad samayso. Caqabad kasta oo kula soo wajahdana waxay noqonaysaa mid aad adigu wax kaga baranayso. So ma aha ganacsigaasi waxaan u baahanay inaan capacity aada u badan aan ku bilaabo, uma baahan karto. Waxa weeyaan inaad adigu dhaqaaqdo, wax ka barato waxa aad samaynayso yahay, waxaad adigu hobkaaga ah ood jeceshahay inaad create garayso. Hadduu lacala xataa ahayn waxaad jeceshahay, laakiin aad interested ku tahay, waxaad eegaysaa rabitaankaaga adigu aad u baahan tahay shaygan inaad create garayso. So waxa kaloo kaaga baahan yahay waxa weeyaan barasho, shaygan in aad barato, then aad create garayso. So dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in fikradda gudahooda ka dhex guuxaya ay ku dhaqaaqaan sidii ay u samayn lahayd. Adu waxaa loo guurayaa mustaqbalka soo socda in dadku ganacsi iyo technology ay ka shaqeeyaan. So Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa uu duceeyey waxay ahayd, waxa weeyaan dadka ganacsiga ku jira oo uu yidhi waa Ilaahay baa kuu barakeynaya, ku dhaqaaq. So waxaan odhan lahaa ganacsiga barako badan baa ku jirta. Qofku intuu odhan lahaa sheeko ku diri la noqon lahaa iyo meelaha maqaaxiyaha la fadhiyi lahaa, waxaan odhan lahaa qof walba wixii gudihiisa ka dhex guuxaya, xafiis inaad ka shaqayso ha daba fadhiyina, hindis ganacsiyo ganacsigaa samayso. So anigana waxa isoo riixay waxa weeyaan caqabadaha aan arkay Soomaalida dhexdeeda ka jira, igu dhaqaajiyay inaan DMF Coffee create gareeyo, iyo dhinacan kale maadaama nahay anigu coffee lovers, dadka coffeega jecel, taasay noqonaysaa waxa igu kalifaya in aan wixii aan jeclaa ka miro dhaliyo.
Aad iyo aad. Iminka markaa flavor ama dhadhankaad adigu aasaastay, aad samaysay ee kafeega ah ayaad cabtaa?
Ayaan cabaa subax kasta.
Okay, si fiican.
Waxaa jira sariirteyda agteeda waxaan dhigtaa coffee flavorkaygii oo roast garaysan. Oo subaxa markaan soo kaco waxaan qaadaa coffeegaasaan ursadaa ama waan samaystaa, then baan shaqadeyda tagaa. Walow ay jiraan imika Ethiopia oo kale meelo badan oo coffee aad u fiican oo flavourskayga ah ay jiraan, haddana coffee hadda waxaan cabo waxa weeyaan my own flavor, since I have my own flavor.
Weli adoon daahfurinna macaamiil buu leeyahay?
Ha, deegaanka Soomaalida Ethiopia dhexdeeda macaamiil buu ku leeyahay. Saan kuu sheegayay mar dhaweyd, waxaa jira dad iga soo dalbanaya in aan u keeno coffeegoodii. Package dhammaystiran ma leh, laakiin still wuxuu leeyahay customers qaadanaya coffeegii oo isticmaalaya. Waxaan rajeynayaa marka la daha furo oo uu noqdo brand dhammaystiran dhowaan in uu macaamiil tan ka badan insha Allah yeelan doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaguna saasaan rajeynaa inuu guuleysto. Waayo Ugbaad, aad baad mahadsan tahay. Waan rajeynaynaa in kambanigaas bunkuna hirgalo. Asxaabta intaasaynu kusoo koobanaa xalqadan oo magaalada Jigjiga idinka imanaysay. Intaan xalqad kale ku kulmayno, aad iyo aad baa mahadsantihiin.